Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta latest. Waxaanu ku falanqeynaa umuurihii ugu dambeeyey, updatekii dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiise badan ayaan idinku soo ururina, weliba xitaa in ka badan hal koox ayaan diradda saari doonaa. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad booqataan barteena Facebooka. Halkaa waxaanu ku baahinaa barnaamijyo aada u xiiso badan. Halkaa taga daawadayaal, waxaad ka heli doontaan barnaamijyo idin maqsuudin doona. Hubaal sii share gareeya page-keena uu cusub yahay. Idinka ayaa la doonaya halka inaad tagtaan oo aad gaarsiisaan tiradii markaasi shuruudaha looga baahnaa, si markaasi aanu u gudagalno shaqadeena. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay saacadaha soo aadan. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay tilmaamaysaa dagaal adag inuu dhexmari doono FIFA iyo UEFA oo isku dhinaca iyo saddex naadi. Waa saddexda naadiga Almalaki Real Madrid, Blaugrana Barcelona iyo Juventus Sayidat Alcajuus. Saddexda naadi ujeedadu ay u dagaalamayaan oo isku dhinac yihiin waxay tahay arinta European Super League. Dabcan maxkamadda Yurub ayaa qaadi doonta, isla markaana dhageysan doonta dacwadii xiriir kubadda cagta UEFA iyo weliba markaasi midka kale ee dunida ee FIFA, in ay u midoobeen saddexda naadi ee Barcelona, Real Madrid iyo Juventus. Saddexda naadi waxay doonayaan in European Super League loo ogolaado, kuwana waxay doonayaan in fidno keliya koobkan u horseedayo, islamarkaana iyaguba fidno ay yihiin. Dabcan in wax laga qabto marka lago markaad aragtid naadiyadan waxay ka qaylinayaan lacagaha kasoo xarooda koobkii UEFA Champions League ee tartamada Yurub, iyo inay markaasi UEFA dhibaato ku tahay mooyaane kulamada ay siyaadinayso dhaqaalo fara badan aysan soo kordhinayn. Waa waxaa keenay markii UEFA inay ballaariso tartanka Champions League, isbedelo cusub loo yeelayo, qaab markaasi ka duwan qaabkii hore guruubyadii la arki jiray aan la arki doonin. Hore aan u sharaxnay qaabka cusub ee nidaamka koobka UEFA Champions League uu noqon doono. Waxaasoo dhan waa soo sharaxnay. Marka ma sahlanaan doonto qaabku noqon doono, laakiin haddana waxaa leeyahay tartanka cusub iyo weliba markaa hardankan u dhexayn doona European Super League naadiyada wata iyo weliba UEFA, go-aan baa laga yaaba inay soo saarto maxkamadda saacadaha soo aadan. Go-aankaas laba buu noqon karaya: in la yidhaahdo waa lagu kala tegay oo meeshan waxba kama jiraan, mar dambe ayaan laysu imaanin, sababtoo ah ma sahlana in qadiyad soo socotay, weliba xitaa qadiyad go-aamina, in markaasi ay qaadato maxkamadda. Horta ma sahlana, laakiin ogsoono waxaa dhici karta in waqti kale lagu daro, bilo kale la yidhaahdo muddadaas laysu soo noqdo, amaba in la dhameeyaba. Macnaha haddii go-aankaasi maslaxadda naadiyada uu ku yimaado, macnaha la yidhaahdo naadiyadan tartankan way abuuri karaan, macnaha waxay ka dhigan tahay weli greenlight inay helayaan, isla markaana ay issii hubeyn karayaan Perez iyo tiimkiisii oo hadda ay doonayaan markaas inay dhidibada u aasaan tartanka European Super League. Laakiin haddii maxkamadda dharbaaxadii ugu dambeysay ay ku dhufato, waxay ka dhigan tahay khalaas, fashil weyn oo tartanka ka raacay. Laakiin ma joogsan doono Perez iyo tiimkiisana, ma istaagi doonaan. Maalin un way ku haminayaan tartankan iyagu inay dhisaan, waana samayn doonaa marka la ego. Hadda waxaad arkaysaan in markaa naadiyada ay ka cabaadayaan dakhliga marka aadka u liita ee usoo xaroonaya. Markaad fiirisid horyaalka wadanka Talyaaniga, aad buu u liita, yani kaanama inuu soo baaba-ay oo kale baad moodaa. Markaad aragtid telefishinada lacaga uga soo xaroonaya horyaalka wadanka Talyaaniga, horyaal baaba-ay baad moodaa, heer loo waayay naadiye markaasi naadiyada kulamada ciyaarayaan TV baahiya. Ma sahlana marka in xuquuqdii markaasi lacagaha naadiyada Talyaaniga usoo xarooda Burnley iyo Watford iyo markaa naadiyada afarta ee ugu hooseeya oo Ingiriiska ay gaari waayaan. Yani waa wax cajiiba oo markaasi kudsanaysa heer markaasi beIN Sport isaga dhan ba iska tuurtay Talyaaniga, tiri maba rabo. Hadda Abu Dhabi Sport baa laga soo dayn doonaa Bariga Dhexe. Waxaad ogtihiin markaas in ayba hilmaameenba. Hadda waxay kusoo xijiyeen beIN Sport Spain. Hadda waxay ka dhigayaan marka Ingiriiska koowaad u ah. Ingiriiska haddii la waayo, PSG baa labaad u ah horyaalka Faransiiska. Iyagu waxa waaye ma u xisaabsanaba labadaas. Taasoo kutusinaysa marka duruufaha ay ku jiraan naadiyada iyo dakhli xumada iyo dhaqaalaha haysta marka la ego. Naadiga kubadda cagta Manchester United dhowr kelmadood baan ka dhihi doonaa. Ashayaatiin alxumur saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa xoogan bay waday. Laba saxiix baan rabaa inaan ka waramo. Laba saxiix aan ka warramay. Midka koowaad waa laacibka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, wiilka Lisandro Martinez, oo culayska dhankeeda u badanaya, laakiin haddana nocma United maamulkeeda waxaad moodaa in culays iyo inuu aada uma fududo marka la ego. Macnaa markay dhammeynayaan saxiixda waqtiba waa ka daba jiitamayaan, yacni ma dhaqan bay u lihiin baad dhihi kartaa sanadihii ugu dambeeyay maamulkan dhiigooda galay, sababtoo ah.
Aad bay u caajis badan yihiin marka laga hadlayo saxiixda. Hadda goormaa lagu sheegaya? Mise xidig baa lagu sheegaya? Lisandro Martinez, Antony waxaa lagu sheegaya in ka badan hal xidig. Yani heshiisyadana haddana maaha 70 milyan, 80 milyan baa laga hadlaya iyo wax ka yar. 100 milyan baa hal mar marka inta la bixiyo lagu kala dhamaanaya. Iyaga nocma waqti dheer bay qaadanaya, mashaakilkaas u haystaan. Weli ma uusan soo dhammaanay heshiiskaas Lisandro Martinez, laakiin aad bay ugu dhow yihiin wiilkaasi. Ajax naadi kale oo kaga dhow hadda markaa qiimahaasi wax u dhow bixinaysa naadiga kubadda cagta United baa ka jira, laakiin United lafsadeedu waxay rajaynaysaa lacagta si ay usoo yareyso labada xidig inay isku qabato, waa Antony iyo Lisandro Martinez, taasoo markaasi kooxda ugu yaraan siin doonta nafis dhaqaale oo kooxda markaa ay kaga nabadgelayso cadaadiska marka ay wajahayso suuqa. Shalitol war kaloo fiican baa soo baxay. Ani United markaasi warkan cushaaqdii waa laga yaabaa qaarkood inaysan jeclaysan, laakiin ani ahaan waxaan idiin qabaa warkan inuu idiin wanaagsan yahay. Leandro Paredes xalaytool waa la xiriiray naadiga kubadda cagta Manchester United, waana warkii ugu wanaagsanaa muddo aan ka maqlo Man United laacib burburiye xaqiiqi ah, sababtoo ah laacibka naadiga kubadda cagta PSG intii uu joogay waxna uu ku ficnay, waxna uu ku liitay. Horta mid ogow, waxaad helaysaan laacib burburiye xaqiiqi ah, laacib burburiye xaqiiqi ah. Sababtaa kuu sheegaya, nadiga kubadda cagta United ma haysato burburiye xaqiiqi ah. Laa, adiga ii sheegin aniga Fred ma ninkaa waxaa gaari maa lagu riixaya ninkaa dhehaysid McTominay ninkaas maaragtay ba binji muusoo cabaad leedahay garoonka si uga orday, macquul maaha. Yani laacib burburiye waay kaas ma dhihi kartid absolutely. Yani nadiga kubadda cagta United Paredes hadday qaadato, horta qadka dhexe waa laga dareemi doonaa, laakiin waa dhihi kartaa muxuu ku xun yahay. Haddaa marka soo dhawaatay, midna wuu ku xun yahay, midna wuu ku fiican yahay. Joojinta kubadda halkaad rabto horta taa waa kaa meelaynaya, laakiin hal mid oo kale ceeb kale buu leeyahay. Ceebta waa nocma ceebta Casemiro kale laga sheego, lugtiisa kubadda markay ku jirto ha nocma wow kuma aha oo ku liitaa. Waa dhinacu markaasi caawin karo ninkii Erik ten Hag. Haddana waa dairiya laacibka 25 ilaa 5 sano kale, hadda 4 sano kale oo ku ciyaari kara, 6 sano kale waa laga yaaba inuu ku ciyaaro. Marka nadiga kubadda cagta United 35 milyan buu nooga baxaya qiimahaas. Unbelievable bay u noqon doontaa hadday soo qaadato Paredes, sababtoo ah laacib macquula, cajiiba, kooxda jiidi karaya, sanadaha soo aadana markaa caawin doona. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester City fursad waa Manchester United fursad weyn bay marka u haysataa Paredes inay ka faa'iidaystaan. Xitaa Dion haddaa keentid, keenso, sababtoo ah Dion wuxuu awood u leeyahay isagoo build upka haysta kubadda markaasi inuu soo bixiyo, cadaadis markuu saaray inuu ka gudbo cadaadiska. Laakiin joojinta markuu Dion iyo Paredes aad ku ciyaaraysid, afka horena Bruno ama markaasi Eriksen ay kaaga horeeyaan, creative ahaan ula jeeda, garbihiina Antony iyo weliba Jadon Sancho ku jeeda, yacni waa chance weyn sida kelmadu macno u leedahay oo kooxda caawin doona marka la ego. Fikirkaaga adiguna hoos igu qor marka la ego. Hana mogaani barteeda Facebook Cabdiqaadir Qeyska waa ku qoran, taga halkaasi. Aad bay markaasi muhiim noogu tahay in Facebooka descriptionka aad ku dhufataan. Cabdiqaadir Qeyska waa ku qoran, markaa ku qor Cabdiqaadir Qeyska s baan raacsan si aad uga garatay markaa kownada kale. Aad baad umahadsantihin, waan kaga mahad celinaysa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester City baan u gudbi doonaa. Manchester City waxaa lagu leeyahay naadiga aad bay muhiim ugu tahay xidiga Nathan Ake bedelkiisa inay soo qaataan. Nathan Ake waad garanaysaan, laacibkan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City waa ka tegaya, Chelsea buu ku biiraya. Laakiin war weyn baa soo baxay. Shirkadda Sportmail oo kale waxay la xiriirinaysaa inay aadi doonto wiilkii ahaa Kounde. Warar kale waxay sheegayaan Koulibaly inay aadi doonaan. Labadaas saxiix marka la eego, laakiin waxaa jira naadiga kubadda cagta ee City xidig kaloo la xiriiriyo Pau Torres ah. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta City, horta waqti xaadirkan waxay u baahan tahay difaac. Ruben Dias baa super ah, Laporte waa galbaday. Kan waxa waaye kab buu galaa, mahayna adiga maku tirsan tiir maaha kab soo ma jiro alwaaxyada. Marka mid kab gala iyo mid maaragtay isaga tiir laga dhigi karayo, ha main ma galo. Marka ninkaas kab buu galaa, laakiin nin markaasi anfacaya Kalidou Koulibaly ma anfacaya, sababtoo ah ninkan lugtiisa kubad markay ku jirto waxa waye build upka iyo xidigaha ku wanaagsan maaha. Laakiin Pau Torres oo kale, Kounde oo kale waa xidigo markaasi inay kubadda jiidaan awood u leh markaasi build up, waayo kooxda muhiimadda waxay tahay falsafadeeda. Hadda United oo kale ha kubadda gadaalay kasoo bilaabi doontaa, macalinka cusub baa yeelaya. Marka hore laakiin shaqa makuleen ama Koulibaly ha qaateen ama ku kala ha qaateen. City muhiim bay u tahay kubadda markaa build upka inay sameeyaan.
Fiiri ninkii markaasi muxuu ahaa Ancelotti ah, shaqadiisa maaha de build up ha la sameeya miyaan la sameyn, lugtaa ku ciyaara miyaysan ku ciyaarin, shaqadiisa maaha. Maxaa yeelay falsafada kooxda ma. Marka muhiim bay u tahay City laacib lugta ku ciyaari karaya. Hadda fiiri, City goolhaye ku ciyaari karaya lugta waa aad buu muhiim ugu yahay. Hadda ugey markaasi xidig De Gea, ugey Alisson, ma ka soconayo, waa flop bay ka noqonaya halkaas. Ma aha inay xun yihiin kubad badbaadintooda, laakiin lugta build up ku aragtay Alisson markuu lugta ku ciyaarayo aad buu u liitaa. Fiiri qaladaadkii ka dhacay sanadkii afar gool markii looga dhalinayay, qaladaad lugta build upka baa sabab u ah, sababtoo ah xidig daboolaya booskaasoo Virgil van Dijk oo kale ah ma jirin. Marka goolhayaasha sidaas City iyo difaacyada sidaas aad bay muhiim ugu yihiin. Marka kubadda sidaas aad buu markaa muhiim ugu yahay, waana laacib markaasi falsafada la qabsan karaya xidiga Pau Torres ama Kounde marka la eego. Nadiga kubadda cagta Chelsea haddaan soo koobno marka la eego, horta Chelsea sheekadeedu aad bay marka xasaasi u tahay. Chelsea wiilkii Sterling ahaa bay qaadanayaan, laakiin waxaan arkayay kuwo badan oo mucaarad ku ahayo Chelsea oo Sterling bay qaateen, war Sterling waa galab galab, waa sidaasi. Xakiim saad ogtiin isagu dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea isagu wiilkan waa ka dhamaanaya. Wakiilkiisu wuxuu sheegay inuusan matalin isaga, markaa mustaqbalkiisa uu go'aansan doono. Milan buu ku dhow yahay lafsadiisa. Ninkii ahaa Renato Sanches Milan buu ku dhow yahay isaguna. Marka halka Milan waa la kala kicinaya lafsadeedu. Nadiga kubadda cagta Chelsea-na haddii uu Ziyech ka baxayo, Sterling baa imanaya marka la eego. Sterling laacib markaasi dadka qaar siday u leeyihiin maaha. Sterling waa laacib khibrad u leh. Laga yaabay City in halis uu ku noqdo xilliyareedka soo aadan, laga yaabay mid kamida ku ugu fiican horyaalka inuu noqdo, sababtoo ah laacibkan khibrad buu u leeyahay, usoo ciyaaray naadiyo min Liverpool ilaa iyo markaas naadiga City, laacib garanaya thaqaafadii reer Ingiriisa marka la eego, orod badan, degdegsiimo badan, kooxda caawinaya, afkaartiisa cajiibata, isfahmaya ninkii markaasi ahaa Tuchel. Laga yaabo markaasi fikradda taktikiyan inuu in badan uu ka caawiyo, mushkiladda kooxda haysata marka in badan inuu ka khafiifiyo, waxaasoo dhan buu caawin doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea raxiimkiisa wax looga sheegayo ma aha, oo wax badan buu ka caawin doonaa kooxdu. Ima nadiga kubadda cagta ee Barcelona haddaan kusoo koobno, Dembele iyo weliba markaa Raphinha weli waa markaa is haystaan. 24kii saac ugu dambeeyey waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona aad bay markaasi horumar uga sameysay Dembele oo wax walba u ogolaaday. Wuxuu joogaa Barcelona, heshiis buu saxiixaya, waan lagu kala tegaya almost. Laakiin Raphinha marka keenitiisu maxay ka dhigan tahay? Yani nooc ma rumaysan karaysid hadda Barcelona. Haddii warbixin baan kuu sheegi doonaa oo shabakada Sport lagu daabacay, haddii warbixintaas ay dhawoodo inta saxiixa meeshaas ku qoran ay keento oo hadda in ay rabaan, waan kuu hubaa Barcelona inay ka mid noqon doonto kuwa ugu dhow ee loo sharaxayo koob kasta ay ka qaybgalayso. Waa koob kasta ay ka qaybgalayso, hadday La Liga ka qaybgalayaan, hadday Copa del Rey ka qaybgalayaan, hadday Champions League ka qaybgalayaan. Waayo shaxdaasi macnaha ma dhihi kartid shax oo fudud waaye, macnaha waxay ka tuugayaan ma laha kooxaha kale. Yani ma rumaysan karaysid Raphinha iyo Dembele markaa isku qaadatid adigu oo aad isku qaadatid xidigo kale. Dabcan ficil ahaan ninkii ahaa Laporta shalaytolo war baa laga soo dusiyo Ferran Torres, warkaasoo saameyntiisa le marka la eego suuragal ay tahay laacibka lafsadiisa niyajab weyn inuu ka qaado, inkastoo uu isku dayayo ninkii ahaa si kasta u guulay uu isleey ninkii Xavi ahaa, laakiin haddana ma sahlana. Waxay leedahay shaxda uu ku riyoonayo ninkii shabakadda Sport oo kale, ninkii Xavi Hernandez ahaa, dabcan goosha Stegen baa ku jira, Inaki Pena baa u fadhiya, Cesar Azpilicueta oo isaguna la dhammayn doono maalmaha soo aadan, xitaa saacadaha soo aadan. Okay, difaacyada markaasi waxaa ku heliya de Christensen, Pique, Araujo iyo weliba Roberto iyo Dest, waxaasoo dhan bu aad arkaysaan. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in wiilkii Kounde ahaa uu isaga ku jiro kooxda oo Kounde lagu daray. Ka war see noqonaysaa? Marcos Alonso usii fadhiya ninkii ahaa Jordi Alba, Frenkie de Jong ay awoodaan inay sii haystaan, haddana Busquets ay keensadaan, Pedri markaasi aad ogtihiin, Kessie hadda markaasi kooxda uu ku yimid, okay, Gavi uu joogo, ninkii Bernardo lagu soo daro, Dembele iyo Raphinha lagu soo daro, okay, Ferran Torres kate ku haystid, Ansu Fati uu kuu joogo, ninkii Aubameyang uu kuu joogo, Lewandowski uu kuu joogo. Marka ma koox sidaasi ah ayaad is leedahay marka si fudud baa looga adkaanaya? Wax cajiiba cajab noqon doonta. Marka kooxaha ugu xoogan Barcelona waa haddii la dhaga dhabay baan ka hadlayna, sida hadda wargeysyada ay u qorayaan oo leeyihiin waa la keeni doonaa, laakiin ma fududa yani xaaladda ay ku jirto, inkastoo dhaqaale lagu shubi doono maalmaha soo aadansa la kala cadayn doono waxaan waxa ka rumoobi karaya iyo xidigaha bixi doona. Marka Dion haddii mushaaraadkiisa uu marka aada u dhigo hoos, waa laga yaabaa marka ay anfacdo kooxdu, maxaa yeele Dembelena waa dhimay, Raphinhana mushaar waali kuma imanayo, xidigaha kale mushaaraadkoodu way dhimayaan. Laga yaabay xitaa Kooxdu sidaas inay markaa dhaqaale u hesho marka la eego xidigaha Bernardana ay u keento, xidigaha kalena ay markaa awood u yeelato inay rajigarayso. Sababo ku aadan 200 ilaa 400 oo milyan ayaa laga yaabaa oo kale in kooxda ay geliso markaasi suuqa, 200 oo kamid a, inta kalena ay u isticmaasho sidii sare loogu qaadi lahaa xayiraadaha kooxda saaran.